Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nabadayntii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka waday gobolada Awdal iyo Salal, deegaankii dagaalku uu ku dhex maray labada beelood, odayaasha beesha Ciise nabadda ayay qaateen, balse odayaashii Samaroon ayaa diiday inay nabad la qaataan beesha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa markii uu kasoo dhammaaday beesha Ciise wuxuu imaaday magaalada Fiqi Aadan, halkaasoo odayaashii ku sugnaa iyo wasiirku ay ishor fadhiisteen, waxayna u sheegeen wax la dhaho nabad in aysa qaadanaynin. Waxayna ku xidheen odayaashii waaweynaa ee gandaha ee beesha Samaroon ee 103da oday ahaa, fadhigooduna uu yahay magaalada Boorama. Wixii ay dhahaan baan annagu qaadanayna ayay dhaheen, laakiin annagu deegaankan Fiqi Aadan haddii aan nahay wax odayaasha ka sokeeya oon qaadanayno ma jirto ayay dhaheen. Odayaashii kale ee ayagana Boorama jooge ee beesha Samaroon ayagana waxay dhaheen uwaaska beesha Ciise haddii uu ku dhawaaqo nabad ayaan annagana nabaddaa qaadanayna. Hagaag, ma moodaa beesha Samaroon in waxeedu uu yahay ilka doofaar la sahansay kadib markay dagaal bilo socday ay foodda isdareen beesha Ciise ee gobolka Salal dega, ayaga oo ka cabsanaya beesha Samaroon in magaalada Booramaba Ciise uu soo gaadho? Balse col isku gaballa weyn ayuu wuxuu ahaaye, foodda markii laysku daray ayaga ayaa gacan sarraynta qaatay, waxayna cagta mariyeen gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamahayay ee beesha Ciise ay deganayd ayay cagta mariyeen. Beesha Ciise ayaa halkaa guryahoodii iyo tuulooyinkii ku yaalay dab la qabasiiyey, xoolahoodiina dadkii nafu orod ayay kugu aamintaaye way ka carareen, oo ciidanka Somaliland ayaa xoolihii ururiyey oo odayaasha beesha Ciise maalintii shalay ahayd ku wareejinayay. Samaroon markii ay arkeen inay ayagu gacan sarraynta ay leeyihiin, nabaddii ayaa lagu sasabahayaa oo ay diidan yihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, soo dhowaada. Hagaag, sadoo la socotaba dagaal bilayow socday una dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon, ayaa waxa uu ka socday gobolka Salal ilaa Awdal xuduudkooda. Dhulka buuraleyda iyo gogolka ayaa laysku helay. Dagaalkaas waxaa weeye si goosgoosa ayuu u badnaa, dhowr maalmood oo kooban ayaa laysdagaalay. Beesha Ciise hanjabaad aad u fara badan iyo sawiro ayay ka soo yaaciyeen gobolka City oo ay dhaheen ciidan Canfar jebiyey oo aad u xooggan ayaan dagaalka soo gelinaynaa, Boorama ayaana gelaysa qiilqiil. Show waxaa weeye wuxuu waa hadal ee tabarba meesha ma taallo. Wixii Canfar jebiyeyna ciidanka Liyu Booliiska ayay ahaayeen deegaanka Soomaalida ee nimankii Ogaadeen ee birta calashaday. Ciise ugaaskoodii waa kii dagaalka ku baaqay ee dhahayna inta xuduudka ee reerkeenna uu degan yahay aan soo xidhno. Balse xuduudkii lagu dagaalamay ee faraha laysku saaray caawaba gacanba kuma jiro, oo beesha Ciise deegaanadii ay xooluhu daaqeen iyo tuulooyinkii way ka qaxeen. Samaroon ayaana dabgelisay. Waxaana la arkahayay rag Ciise ah oo waxa weeye Samaroontu ay dhaawac ay rabaan inay ku dhammaystiraan, balse qaybo ayaga ka mid a ay gacanta iska qaban hayaan, iyo goobo fara badan oo raashin xitaa u yaallo oo ay soo bandhigahayaan. Ugu dambayn maati aad u fara badan oo beesha Ciise ah ayaa qaxday, kuwaasoo bannaanada daadsan, hoygoodii iyo guryahoodiina ka cararay. Waxaana laga codsaday Somaliland iyo hay-adaha deeqda bixiya in dadkan maatida ah ee soo barakacay la soo gaadho oo gargaar bili-aadan oo biyiya baadbale lala soo gaadho. Odayaasha Ciise oo markii kaamiradu qabanayso aad arkayso odayaal iska xoolo dhaqata, iska danley ah, iska reer baadiye ah oo rag reer magaalaba aan ahayn, kuwaasoo le nabad wax naga qaata haddii aan aragno annagu nabadda waan qaadanayna.
Xaaladdu halkaa markii ay gaadhay, la arkayna nimanka Ciise in ay qaxeen, Somalilandna marka hore ay cabsi ka muujinaysay in ciidamadii loogu balagurdaynaya gobolka City ay goobta soo geli doonaan, Jabuuti ay ciidamihii hub soo diri doonto, dhulkanba ay Jabuuti iyo Ciise ay la wareegahayaan. Somalilandna cabsidaa ka qabtay, ciidamo fara badanna aaggaa geysay, ayaa hadda waxaa u caddaatay in meesha gurmadna uun ka jirin, wax Etoobiya ka imaadeen uunsa jirin, wax Jabuuti ka imaadeen uunsa jirin, oo dadka meesha lagu laynaya ay yihiin dad Somaliland deganaa oo iska xoola dhaqato, tuulooyin ah oo iska maatee in ay yihiin. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay bilowday in ay nabadayn ka dhex raadiso labada beelood. Beesha Ciise oo waxaa weeye haddee kululaatay, sidiisaba ninku markuu kululaado wax kasta waa yeelaa. Beesha Ciise kululaatay, maatidooda soo barakacday, tuulooyin ayagu leeyihiin la gubay, xoolo kuwooda waxa weeye gacanta lagu dhigay, oo xaaladuba ay ku wareersan tahay, gurmad iyo gargaar toonana aan inageella ka helin, beenna uu u sheegay, ayaa markii loo tegayba ayagoo gadhlol ah waxay soo dhiibteen gacanta, waxayna dhaheen: "Annagu nabad ayaan u baahana, nabad wax nala qaata haddii aan aragno, nabadda waan u baahana." Halkii ayaa nabad lagula saxiixday. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kala saxiixday nabadgelyadii. Dhinaca Samaroon ayaa loo soo jarmaaday maanta. Tuulo lagu magacaabo Fiqi Aadan oo Samaroon ay degan yihiin baa la imaaday. Samaroone waxaa la dhahay: "Nabad baan ka wadnaa Ciise, idinkuna nabadda inaad qaadataan ayaa loo baahan yahay." Nimankii Samaroon ahaa waa rag haddee gacanta libinta wate oo baroor u ruqeen oo toobta saa u afuufahay. Waxay dhaheen: "Wax nabada oon qaadanayna inaba ha yaraatee ma jirto." Wasiirkii waa maxay markuu ku yidhi: "Haddii la rabo inaad nabad la qaato, odayaashan reer baadiyaha meeshan fadhiya Ciise ee guryahoodaan ka barakicinay iyo dadkan annagu ooma baahnine, waxaan u baahanahay ugaaskii marka hore colaadda ku dhawaaqay, Ugaas Musdafe, ninkii Ciise oo bartaa iyo iska jooga gudaha Etoobiya, waxana aan warba meesha ka socda dhibaatadaba carruurna aynu joogin, wax shaqaana aan ku lahayn. Ninkaas waa inuu ku dhawaaqo nabadgelyo oo uu dhaho: 'Samaroon nabad baan la qaadanaya,' sidii marka hore u dhahay col baan qaatay. Intaa haddii u dhaho nabadda, annaguna waan qaadanayna." Sidoo kale waxay sheegeen Samaroon odayaal Gande la dhaho, Ciisan Gande ku ogeyne iyo ugaaskooda, Samaroonna hadda Ganday la soo baxeen. Waxay dhaheen 100 oday, 103 oday oo Gande ah oo Samaroon ay iska leedahay, ugaasiyo guurtiiyo suldaano iskugu jira, oo fadhigooduna uu yahay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, nimankaas waa in lala hadlo. Halkaa wasiirow aad tagto, nimankaa nabadda ay qaataan, amar haddayna soo siiyaan, annaga odayaasha annagana nabad baan qaadanayna. Ragga telefoon baa lagula soo hadli, saa ku dhahan baa laleeyahay. Hadda wax nabadoon qaadanayna annagu ha yaraatee ma jirto. Waa inuu Ciise ku dhawaaqo nabadgelyo uwaaskoodii. Halkaa baashu markay marayso, wasiirka arrimaha gudaha oo meeshii xaaladdu ay ku adkaatay aadna u xanaaqsan ayaa ka soo tegay goobta. Kolley waa laysku laaban doonaa. Samaroonna waxaa weeye qasab ayay ku qaadan doontaa nabadgelyada, haddiiba maamulkii amka hore buushgarayn haye ee kaalmayn haye, risaastii hubka siinayey, ciidankana ku kaalmaynayey, ay ku khasbaan nabadda inay qaataan, way qaadanayaan. Laakiin Ciise ayay sanka ka tolhayaan sife mar dambe uunsa u hadhadlinba, waayo faraha markii laysa saaray labada barbarba ha la kala qaxee, laakiin jabka ugu fara badan Ciise ayuu gaadhay. Soomaaliduna waxay dhahaa: "Sar muuqda su-aal ka dhan." Comity hadaayto muuqaal hore oo maanta aan samey, waxaa arkahaya kuwa leh: "Beenaalaa tahay, berrina waxaa la arki doonaa adigoo Ciise ammaani." Dee Ciise ayagaa naga waalay. Marka horeen ammaanayna way naga waaleen. Markay naga waaleen ayaan u malaynay inay balaayo yihiin, annagana waan sii xayisayna, laakiin waxba kama jirin, hadal buu ahaa. Baashu markay meesha ugu kul, Soomaalidana waxaa laga dhaadhiciyay Samaroon ma dagaalamto, been bay noqota wixii o dhan. Ciisa dadka cunaa lagu dhahay, been bay noqota wixii o dhanba. Marka hadda markii laisdhadhamiyoon aragnay, annagu hadba ninkii gacan sarraynta leh qof aan la jirna ma jirto.
Ninkii gacan sarraynta le waan sheegaynaa, ninkii ay dhibaato soo gaadheen waan sheegaynaa. Ciise waxay leeyihin marka jabka nagu dhacay ha sheegina, qari. Dee beel kastuu daadsan yahay, maatidii baa qayliyaysa, haweenkii baa ooynaya, odayaashii baa ooynaya, adu qari. Dee anuu intaan tagay kama soo duubin oo ma kortegino, camera kama soo qaadan, laakiin ayagaa cabaada hayoo qayli haya Ciise oo jab soo gaadhay. Ciisaha kale ee le waxa weye waxbaan idin tarinaa, af buu ahaa, gurmadna mayn helin, ciidanna mayn helin, garab istaagna mayn helin. Ninkii la dhihi jiray Ugaas Mustafe ee Ciise ahaana been buu u sheegay dadkan degan gobolka Selel. God buu u qoday oo uu ka tuuray ayn ka soo baxayn. Ciise way jabeen marka, jab baa gaadhay, wayna barakaceen. Marka waxaan leenahay war Samaron, arnabadda qaatoo nimanka waasla dhalateene, nimanka haddii aad ka gacan sarraysaan ama aad ka awood badateen, dee nabadda qaatoo nimanka tol weeye, ragguna waa dagaalamaa waana kala gacan sarreeyaa. Waxaan leenahay nimanka tol weeye, nabadda qaata oo si ayagu u qaateen idinkana u qaata. Aad ba umahadsantay.